Big bro.
Saaxiibkii.
Horta bal ii waran.
Khayr wallahi, alxamdulilah.
Brother, meeshan aan joogno horta ani maanta waan ka cabsanaya. Waxaan ku xasuusta, mataqaanaa?
Hay.
Ani horta waxaan aad u jeclaa filmaan daawado, mataqaanaa? Filimaanta oo maaragtay vampire ah.
Bismillah, kuwaas adduunka Waxa la fiirsan waxaan u jeclaa comedy-ga, waxyaabaha qosolka maaragtay.
Ani kuwaasaan ugu jeclaa. Soo ma?
Ha, kuwa kale horarka waan ka cabsadaa.
Hadda Marka maanta waxa mawduuyaasha laga guuray iyo waxa markii aan arkay, waxaan soo xasuustay filimaantii cabsi cabsida ahay.
Walaan laftirkeyga cabsi waa ii shidanta, laakiin meeshan dhulkan dhul si fiican u kasaay waaye. Dhul qofkii yaqaana loo raaco, soo moog, dhulkanaa si fiican u kasaay.
Okay, big bro.
Ha, saaxiib.
Marka maanta fiiri, dad badan ba waxay jecel yihiin, mataqaanaa, inay yani waxay adi ahaan shakhsiyan inay wax badan kaa ogaadaan.
Oo aniga?
Ha.
Haye.
Waxyaabo badan ay jecel yihiin inay kaa ogaadaan, moogtahay?
Waa u sheegaynaa.
Dadkaas.
Hadday macquul tahay waa, laakiin ya.
Dadkaas lacala haddii aan weydiiyey su-aal aad rabteen big bro inaan weydiiyo, commentiga igu soo sheega. Macnaha waxaad soo tirahaan sax waa ku saxsanay. Big bro, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Way weydiin kartaa, caadi waay.
Nin horta maxaa la guursan lahaa?
Su-aashaas baa iisoo gudda hadda. Su-aashaasna baa iga dhaaftay.
May, taasaa maanta iga jawaabaysaa.
Saaxiibow, sida daacadda markaan kuu sheego, horta in la guursado horta ma xumo. Qof walbana adduunkana guuru u joogaa.
Waan gartay.
Niyow, waxyaabihii ani aan rabay, niyow, waan la'ahay. Macnaha waxaan ka wadaa gabadhii ani aan rabay dee magaalada lasoo wada galay. Naagihii waxbay barteen, naagihii gymkay kaaga horeeyaan. Marka Marka meel walbay kaaga horeeyaan.
Boxingkay kaaga horeeya.
Marka waxaan ka baqaa, mataqaanaa, naagtan guursado habeenka ugu horeeyo inay maaragtay dee testa igala daashaan ka baqaa.
Maxaa aragtay oo kugu kalifay marka?
Ee waxaan arkay alaabtan, arkay, fiiri alaabtan. Alaabtan fiiri, alaabtan fiiri, sug sug sug.
Laa, madax bay ka gashay wallahi.
Haye.
Ninkii ii sheeg hadda.
Marka waxaa rabtaa marka waxaa marka waxaa rabtaa Ah, Peter.
Liverpool u ciyaari jiray, ciyaaraha ma aqaanee, Garooch. Garooch bay soo codsan.
Fiiri.
Ah.
Marka waxaa rabtaa saan oo kale inay igu sheekaysid maarata ani.
Ya.
Aniga waxaan guursanaa naag baadii ka imaatana, niyow, jirkeeda waxaa waay kaaki amal waay, niyow, naaga fiican waay, laakiin jirkeeda markaa saa u taabatid waxaa waay sidii adoo kale waay, niyow, jir adeeg waay. Marka waxaa waay naagihii magaaladana gymay wada aadeen.
Hay, waa mid ma sameynaa.
Gymkay kaaga horeeyaan.
Mid ma sameynaa marka?
Haye.
Gabdhaha inay gym aadin oo boxing aadin ma ka wacyigelinaa?
Wallahi Allah rahaa.
Because de waxa
Ani hadda waan rabay inaan saa sameeyo.
Adduunkan dumarka waxa loogu dhiibi waayey, mataqaanaa, yacni xataa yacni waxa weeyaan dee waxyaabihii yacni islaamnimada sida nebinimada iyo khaliifnimada iyo waxa loogu dhiibi waayey, yacni waxaa laga abuuray iyaga dhanfeer qaloocan, haddiiba awood yarba ay dareemaan. Ya. Dee yacni adigu waxaa laga yaabaa hadda maanta qofka ka xoog badan tahay inaad Macnaha xushmaysid oo maaragtay aad dee inaad ka awood badan tahay, laakiin iyadoo hadda in yaroo awooda kuwiiba hadda bir loo dhiibay, markaasaa muruq intaa maraya, boxing way yaqaana, way ka awood badatay.
Inaad xushmaysid. Aas dhahdid Si fiican.
Dee marka habeenka maaragtay marka isguurstaan kadib saa ha kuu qaato, waryaa, dahab may gadaysaa? Yes le dheh.
Horta midaan kuu sheegaa, horta midaan kuu sheegaa, saaxiibow.
Waryaa.
Horta midaan kuu sheegaa.
Gogasha may iga bedelaysaa?
Horta midaan kuu sheegaa.
Ya.
Horta midaan kuu sheegaa. In naagahan gymka qaada horta cilada ay leeyihiin aan kuu sheegaa. Kow, wax yar haddaad maarata qalad aad samaysid, horta waxaa waaye sana kuu qabanaya Feerka iyo teesta way ka horeysaa.
yaala.
Sida hadda aroos naag dhana aroosa ninkeeda ee teesta ku bilowday.
Waa yaabanahay be.
Waa aroos ya, haddii la isdhex gala ka waran, abaar la wada joogo ka waran?
Inta camal intay kasoo bootay maaragtay naagta hadda maanta fiidoogi. Inta camal intay kasoo booday.
Alaab Zidane oo kale.
Saas usoo dushay, nig uga gashay, ninka saas u dhahayno, ayadaa shan ay u noqotay, indhaha saan ay noqdeen.
Marka niyow midaan kuu sheegaa.
Shan camal noqotay.
Marka niyow, naaga horta aan ka wacyigelina, sax waa gymka. Gymka horta uma fiicno, sababtoo ma taqaanaa? War six pack raga looga talagalay. Naag hadday six pack la imaato, cunug intuu galaa?
Walaa cunuga cariiriyu dareemaya.
Cariiri maxay tahay? Wuxuuba dareemaa inuu ku jiro koombo, inuu ku jiro dareema cunuga. Cunug fiican ma imaanaa meeshaas. Cunug dabaal dabaal wuxuu imaanaa maskaxdiisa fuutaa dhalan karo. Aniga waxaan kuu sheegaa, ma taqaanaa, niyahow, dumarka aan ka wacyigelino.
Hadda wallahi Videoga aad soo iga yaabiyey.
Dumarkaan ka wacyigelino. Haddaa aragtidna gabar gym aan aadin oo wadaada oo maaragtay baadiin aan ka imaanin oo dhal magaala ah, haddaa aragtid hataa.
Igu soo xir.
Haa.
Masaajidka unbaa ka heli kartaa, brother.
Ya, kuwa masaajidka ayaantan dee ayaga laftirkooda xijaabka isku wataan maane hadday dharka dhigaan, haa, murqahooda inta anaga waa iga murqooyin.
Gymka Ha, laakiin wallahi naag dhisan dhib waaya. Naag xoog badan dhib waaya abu, waa xoog dahab igu gad, xoog ugasha iga bedel, xoog guri igu gad, waxaas le waaya dee. Marka imaanaya intaa imaanin ka hor waa soomanaha, moogtahay? Intaa imaanin ka hor baahi ima haynin, laakiin hadda baahiyaa bay qabatay.
Ya.
Sax.
Goos roobaa da'ayo, waxa kuu soo uraysa maaragtay dhir udgoon iyo doog iyo waxba soo carfaya, ma fahamtay? Ya, hawadii maaragtay ma garanayo, magaaladii ciriirigii maan ka soo baxnay. Marka ani hadda baahiyaa bay qabatay, adi maxaa kugu soo dhacay?
Maya brotherka, ilaa hadda difaaca ku jirtaa. Duurkan aan imaanay oo duurka hawdkan maxaad ku soo xasuusataa? Oo geela raaci jirtay, ariga raaci jirtay, annaga was naqaanaay.
Ani weligii geel ma raacin, Big Bro.
Arina?
Ya.
Arina?
Ari xataa ma raacin.
Loona?
May.
Marka maxaa lagaa weydiinaa? Magaalana waxba lagaama weydiin karo, baadina waxba lagaama weydiin karee. Aniga meesha waxaan kusoo xasuustaa, meesha fiiri, aniga meesha waxaan kusoo xasuustaa xilligii Maya, qasab inaan kugu guura because waxbaan ku weydiin.
Saas xilligii igu guurto lama baahnayn laakiin. Khalad waaye brother, ma isku ogeyn brother, aniga waa isku guurayna, aniga adi ma ahayn sax.
Haye fiiri, aniga waxaan kusoo xasuustaa mataqaanaa, waxaa la dhihi jiray arigan wada, ariga weyn maaya, waxaraha yariiska maaragtay, waxaa la dhihi jiray wada. Markaasaa markii waxaraha la wada, markii gabar kale oo dariska markii
Fiiri, baadiyaha dadka ugu fulaysan mataqaanaa waxa loo diro badanaa maqasha waxay raacsadaan ciyaalka.
Sax.
Adaa baadiyana u kicisay brother. Marka adigoo kale weyn oo fulay ah maqashaa la raaciyaa.
Maya, inaad iska gaado waxaa isku dabaalays markaa laamigaa soo kortay soo maata alay taala. Fiiri, waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, waxraha markay aan raacaynay waxaan dhihi jiray dariska waa isku dardarsanaa marka ya gabdhaha dariska iyo aniga waxaan dhihi jirnay ayaan dhihi jirnay bootina, waxbaan dhihi jirnay bootin. Waxyaa badan xasuusta aniga xasuus hadda wallahi meeshan oo kale ari ma soo gadataa, meesha ma iska soo degtaa iga haysaa xataa.
Wallah.
Runtii.
Meesha waa ka cabsanay Big Bro, waa ku ogaa qaybta fulinimada.
Maya aaba, maya wallahi meelaha kale runta markay tagto ma cabsana aniga.
Meesha meeshii xayawaanada ka dhow yaa.
Sax, xayawaanada.
Xaruntii xayawaanada inta ka dhow, xayawaan noocaan joogin ma laha brother.
Hade anaa xayawaan kuma aniga wax la ilaashada aniga.
Habeenkii way iska soo guuri karaan xayawaanada qaar maaragtay, bini aadanka yani wax ka taagroon ama drugs markay isticmaalaan sooma waashaan. Xayawaanku wuxuu marmarka qaar cunaa geed maaragtay, markay cunaan sida khamriga oo kale way noqonayaan oo iska soconayaan.
Okay, haye saaxiibkii minaan ku
Libaaxa hadduu rabo aduu naagtiisa ku malaynaa.
Aniga waxaan rabaa mataqaanaa asxaabta oo YouTube-ka channelkeena mar walba ku xiran oo haddana comment ka soo bixiyo. Horta waa laba qofaan ka aqaanaa, weliba hal gabar si fiican ugu sii aqaanaa oo mar walba comment ka soo bixiso. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtaas oo kale inay maaragtay si gooni ah emailka ugu soo diraan dharkooda ciidda banaanka waa ma fahanteen?
Adiga dharka ciidda ka bixin?
Ha.
Magaceeda mataqaanaa hadda, ma sheegi kartaa?
Ha, hal gabaraan ka aqaanaa, ka xasuustaa, ayaan dhalad gabar la dhaho, ayaan dhalada ugu qoran gabar miyaa mise ma aqaano, ayaan dhalada ugu qoran, mar walba comment ay naga bixisa oo YouTube ku xiran tahay.
Ayaan dhalad waa ismaqlaysaa, waxaa dharkaaga ciidda qaba Big Bro, maadaama uu yani waxa weeyaan uu ku dhahay commentiga badanaa waa ugu soo horbixisaa, dadka ugu horeeya ayna ku jirtaa mar walbana kasoo bixiya.
Yes.
Ya.
Marka waa kaasa. Haye, maxaa kala haysaaday?
Ani dharka ciidda maa igu darta?
Yah.
Maa igu darta ani xataa?
Maya, adi fiiri, adiga customka dhahay, adiga ku ridhi dadka customka oo dadkeena oo YouTube-keena ku xiran oo niyadda iyo moraalkana siinaya dadka. Dad xun ku jiro.
Hal qof haddii la waayo oo nin ah.
Horta fiiri, dadka horta dadka Soomaalida ana waa la yaabaa. War fiiri, juhdiyaa soo gelinaya, waa ku soo dadaalaysaa, waxbaa soo samaynaysaa oo comedy oo qosla oo wacyigelina oo fiican. Qofkii uu jeeda inay wax fiican yihiin mar walbana waa customkeena oo waa dadka oo nagu xiran waaye. Qofkiina comment xun soo qoraa, qof kalena waxaa waaye wax walba haddaad soo samaysid, maasha Allah, walaaladeenna waa dadaalaysaan, waa fiicantihiin, cid garab idin siisa ma lahan, idinkaa maaragtay dadaal iyo waxas keenta, saasayna dhahayaan.
Ni horta like maxaa laga faa'iidaa?
Ya, like isara, like isara waxaa laga faa'iida aad ma fahansanin. Like isara, qofkii like badan helo screenshot ka qaada, Instagram soo dhigaa, like intaasaan helo u dhahaa.
Yani waxa weeyaan aniga commentiga waxaan bixiyaa, ani dadku way jecel yihiin camal miya?
Ha, qof oo macnaha lagu daystaa.
Okay, asxaabta, barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa oo ku saabsanaa Big Bro sababta uu guursan waayay. Laakiin anigu gabdhaha gymkeena deynin baan leeyahay, waan taageersanaya gabdhaha inay gymka qaadaan. Balse yaysan ku darin inay bartaan sida boxingka, karatega, intaa yay isku darin, because waxa weeyaan ma lihidin awood iyo karti aad ku celisaan. Yani awooddiina nin dadka awood rabtaan maxaa malay maalin kasta beer kumaad kaga fadhinaysaa, riyaa maanta maxaa biilka igu yaraysay, ma fahanti? Marka waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayo Ramadaan mubaarak iyo weliba ciiddii oo soo dhow. Ciidda waxaad naga sugtaan barnaamijyo aad u qurux badan oo runtii idinka yaabin doona, aadna idinka qoslin doona. Maalmahan waxoogaa waan idinka xishoonayna. Sababta idinka xishoonayna ma taqaanaan? Because waa bil Ramadaan, ma rabna inaad aad u qosashaan, energy aad ku qosashiin ma haysaan. Habeenkii yani markii la gaarana waxa waaye burka saambuuska soo jiido, inta macashir ka soo jiido, inta jabaati ka jiido, inta malawax, inta juice cab, inta qaxwo cab.
Yani waa dibirsantihiin, saa darteed ma qosli kartaan, because dee aad u qosashaan waa matagaysaan, haddii aad matagtaanna isma dhaanta iskale. Laakiin markii soonka laga baxo, brother, waa meesheedii, because energy aad ku qosashaan wada haysaan. Aadna uma dibirsanidin oo ma tagaysaan haddii aad qosashaan. Marka aad baa idinka qoslin doonaa aniga iyo weliba atooraha Soomaalida ee Big Bro, Abu Big Bro, ani xataa atooraha.
Ya atora may adi wax kala ku fiicanta, atornimo ku fiicnay. Gabdhaha gymka iga dhaafa, gymka ha aadina. Gym haddaa aadaan murqo yeelataan oo markaad sii socotid saana nimanka iyo naagaha isku socod maaha.
Haddii kale fiiri, in shareer hadday qaadato gabadha is dhisto waa laga shakinaa, soo maa? Askarta xataa way dabageli kartaa.
Ha, way dabageli kartaa. Maba ku fiicna be.
Nin oo meesha fulin rabo camal waaya oo maaragtay wax gubi rabo.
Naagaha waxaan u sheegayaa.
Because tallaabo nin iyo jir nintoona ninka meesha gabadheedba kuma yaalo, macnaha gabadhan jir ninna kuma yaalo, jir gabdheedna kuma yaalo, tallaabo gabdheedna ma laha. Marka waxa waaye nin xijaab shareer soo qaatay, marka waxbuu fulin rabaa, dhab waa laydin qabanaa, maalin kasta waa laydin dhibaa. Ilaa waa adiga saan u soconaysa sida ninka adoo xijaab iyo shareer xiran.
Marka gymka iska dhaafa, waxaa idin sheegaa gymka iska yareeya, orod sameeya, maya ha ordaan, orod sameeya, exercise. Laakiin gymka haddaa aadaan hataa dhalmada hataa wareer idinku noqonaysaa, cunug meel u gala ma lahan, because calooshaada iyo dhabarkaaga wuu isku dhegan yahay. Naga dhaafa.
Ku hayaa caloosheeda yariisa ee uu leeyahay.
Cunuga asoo caloosha ku jiro uqda nafsi u qaadaa.
Laakiin
markuu banaanka soo baxa marka adugu marka wuxuu kugu noqonaa wax kale.
Ha, laakiin maamada haddii caloosheeda waxoogaa nifaas haysato, cunuga uu ku raaxaysanaa, meeluu maaragtay markuu caajiso push up ku sameeyu helaa, meel uu lugta ku kala baxsado waxaasuu helaa. Marka haddii laakiin calooshii ay yaraysid, yani waxaa cunuga ciriiri dareemaysaan, waxaa laga yaabaa cunuga oo si kale ah hadhow inaad dhashid.
Xitaa diiniyan ma fiicno.
Inkastoo macnaha soo riixitaanka xaggaas ay maaragtay ay ku fiican yihiin, laakiin iska ilaali. Bye bye.
Bye bye.